Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin helana waxaa ka mid a kala shaki hareeyay mucaaradka oo fursad u siiyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ugaarsato siyaasiyiinta kasoo horjooda, iyo Muqdisho oo xiisad culus weli ay ka taagan tahay, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan dharcada ku diyaarisay gudaha Somaliland, iyo xogo sirdoon oo muujinaya Xasan Sheikh iyo dowlada Carbeed oo cagta marinaya Hargeysa. Maxaad ka taqaanaa Mahad Karate, hogaamiyaha awoodda ku dhexla Al-Shabaab? Ma dhaba in asalkiisa uu ka tirsanaan jiray sirdoonka Soomaaliya? Xog ayaan idinkaga haynaa. Imaaraadka Carabta oo Deni ciidan dagaal u tababaraya iyo dhalinyaro ku xihan madaxtooyada Puntland oo la daabulayo. Muxuu yahay qorshahan? Maxaase uu ka damacsan yahay tallaabadan Siciid Deni? Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Iiraan oo gacanta iskula tegay, weeraro labada dhinac dhex maray iyo xabad joojintii oo burburtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Koorsiintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biri qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo shaki iyo sii kala fogaanshiyo ka dhex bilowda gudaha xubnaha mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa fursad u siinaya dowladda federaalka Soomaaliya inay ugaarsato xubnaha kasoo horjooda, kuwaas oo qaarkood hubka dhigis horey ay ugu samaysay, kuwo kalena ay haatan daba joogto. Kulamo saacadihii ugu dambeeyay ay ku ballameen xubnaha ugu sarreeya mucaaradka ayaa qaarkood baaqday, taas oo tuhunka iyo kala shakiga sii xoojisay. Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo xubno kale ayaa kulamo gaargaara yeeshay, iyaga oo qodobada qaar isku fahmi waayey. Ilo xoogaal ayaa daha ka qaaday in dhinacyadu ay dhaliilo rasmi ah shaaciyeen, islamarkaana ku aadan tallaabooyinkii la qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo dhabarjab weyn mucaaradka u horseeday. Dhanka kale, xubno ka tirsan garabka dibadda jooga ee mucaaradka ayaa cabasho ka muujiyey in markaasi toos aan loola socodsiin qorshaha socda, iyada oo ay ka arkeen warbaahinta tallaabooyin qaldan oo la qaaday, kuwa oo mar kale dowladda federaalka Soomaaliya fursad u sii abuuray. Gudaha mucaaradka kala shaki iyo kala gurasho ayaa ka soconaya, waana mid ka mid a waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan farxad gelinaya. Isagoo horey mucaaradka intooda badan awood ahaan usoo jebiyey ayuu haddana helayaa fursad taas ka sii weyn oo ku aadan kala jabka gudaha mucaaradka ka dhex soconaya. Macluumaadka qaar ayaa si hoose u xoojinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin ku leedahay arrinta la xiriirta in markaasi mucaaradka gudahooda la kala qaybiyo, islamarkaana ay ku kala irdhoobaan tallaabooyinka la qaadayo. Waxyaabaha la isku eedeeyay waxaa ka mid ah xubno ka mid a mucaaradka oo loo soo jeediyey eedeymaha la xiriira inaysan soo gurmo wakhtiga dagaalada Muqdisho ay ka socdeen 4-tii, 5-tii ilaa 6-dii bisheen, islamarkaana xubnaha qaarkood hubka dhigis lagu sameeyey. Laakiin shakhsiyaadkaas oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, Maxamed Xuseen Rooble Koofi iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda beelweynta Habargidir u badan waxa ay ku doodeen in kolkii hore aan lala socodsiin qorshaha inuu dagaal yahay, taasna ay tahay mid aan marnaba xal noqon karin, balse dowladda federaalka Soomaaliya fursadda usii xoojinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hubka dhigis ku samaysay siyaasiyiintii ugu awoodda badnaa mucaaradka, kuwaas oo haatan xabsi guri looga dhigay xayndaab aan ka fogeyn gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in mar kale ay kasoo baxaan. Waxaa cagaf lagu burburiyey dhufaysyadii Muqdisho ay kaga jireen, gaar ahaana degmooyinka Holwadaag iyo Cabdicasiis, taa oo ka dhigan in mar kale halkaas aysan dhufaysyo ka samaysan doonin, islamarkaana aysan imaan doonin. Hubkii iyo gaadiidkii xubnaha gacanta ugu jira kal hore ayay dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku dhigtay, iyada oo dhinaca kale daba joogta hub ay u aragto in xubnahaas uu hoos tago, islamarkaana ay markaale isku soo qalabayn karaan. Waxaa jira gudaha Muqdisho fatahaad ballaaran oo ciidamadu ay ku sameynayaan guryaha, islamarkaana ka fatashayaan hub iyo rasaas la toosan yahay in xaafadaha qaar lagu haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan ku muquuniyey mucaaradka ayaa helay fursad kale oo ku aadan kala qaybsanaanta gudaha xubnahani, kuwaas oo eedeymo dhexdooda ah isku joodinaya. Dhanka kale, macluumaadka qaar ayaa xoojinaya in madaxweynuhu marka halkan lasoo gaaro uu fursad kale sii bilaabi doono, taas oo ku aadan wadaxaajood iyo wadahadal uu la bilaabo xubnaha mucaaradka, iyagoo intii hore ka dabacsan dhibaato baaxad lala kulmay, ciidan ahaan loo jebiyey, kala qaybsanaan gudahooda ay ka jirto, islamarkaana istiraatiijiyada baaxad weyn oo dowladda Soomaaliya u dhigtay ku dhacay, dabinadaasna ka meermeeran waayey, ayaa xilligaa madaxweynuhu uu doonayaa in fursad marla Araga uu abuuro xubnaha mucaaradka, taas oo ku aadan in kulan lalaga yeesho arrimaha taagan, islamarkaana lagala xaajoodo siyaasadda dalka. Waxa uu arkaa in wakhtigan ay sidii hore ka dibacsan yihiin, qodobada qaarna la marsiin karo, waana tan keenaysa xilliga Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku dhiirado gogashaas in mar kale uu fidiyo. Xogo hoose ayaa daaha ka rogaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu u sheegay inuu ka aqbalay kana guddoomay gogashii uu fidiyey, laakiin keliya loo baahan yahay in halka guriga Farmaajo ay tahay in lagu shiro loo bedelo dhankaas iyo Villa Soomaaliya, maadaama madaxtooyada qaranka ay tahay. Farmaajo ayaana la soo wariyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in xubnaha kale ee mucaaradka uu ku wargelinayo arrintaas, haddii ogolaanshiya dhankooda laga helana uusan wax dhibaato ah ku qabin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid meel marsada dhammaan ujeedooyinkiisii ay ugu horreysay muddo kororsiga halka sana ah ee uu meel mariyey iyo sidoo kaleeto hirgelinta nidaamyada doorashooyin ee gudaha dalka uu ka wado. Kala adkaanshiyo ayaa laga soo warinayaa dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Marka lasoo duuduubo, marxaladda ka taagan gudaha Muqdisho waa mid ciidamada ammaanku ay gacan bir ah ku hayaan magaaladani, iyada oo fatashaad lagu wado guryaha qaar. Mucaaradku waxay ku soo aruureen Facebook oo keliya inay ka hadlaan, iyagoo awoodoodii militari la dhimay. Dhaqdhaqaaq weliba oo isku dayeen kooxahani fashil ayuu ku soo idlaaday. Dadka arrimaha siyaasadda ka faalloodana waxay qabaan in laba arrin oo isbiirsaday mucaaradka ay dhabarjab ku noqdeen. Waa tan koowaadee, laba qodob oo ay kaga adkaan kareen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba suurtogeli waayey. Midda u horreysa waa inay waayeen wax taageero ah oo gudaha caasimadda ay ka helaan. Bulshada Muqdisho oo dagaallo iyo qallaase ka soo daalay ayaa xilligan iska diidan in mucaaradka ay si buuxda u wada garab istaagaan, taas oo dhibaato ku noqotay kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, fursadna u abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ta labaad waa mucaaradka oo waayey ciidan iyo sidoo kale agab ay ku dagaal galaan, waxaana taas ugu wacan inay qaateen istaraatiijiyaddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo guulaystay 2022, taa oo dulduleeladeeda dhammaan madaxweynuhu uu fahamsan yahay, islamarkaana uu soo owday una horseeday kooxaha mucaaradka inay waayaan halkii ay ciirsan lahaayeen hub, gaadiid iyo ciidan intaba, waana mid kale oo u shaqayn weysay. Dadka arrimaha siyaasadda si weyn u dharaandhiriya ma muuqato ayay leeyihiin fursad mar kale mucaaradka u abuuran, marka laga reebo wax ka baxsan gudaha Muqdisho oo ah tallaabooyin ay dibadda ama meelo kale oo dalka ka mid a ku qaadi karaan, taas oo dowladda federaalkaha Soomaaliyana wax badan aan u dhigi karin, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo arrimahan ku shaqo leh. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Carbeed ayaa qorshaysay in gudaha Somaliland laga fuliyo howlgallo gaara. Tani waxay ku bilaabatay in gudaha Somaliland laga howlgeliyo 500 oo dhalinyaro dharcda, kuwaas oo hoos tegaya hay-adda sirdoon ee qaranka Soomaaliya ee NISA magaceeda loo soo gaabiyo. Tallaabadan macluumaadka qaar ayaa xoojinaya inay ka garabsiinayaan dowladda federaalka Soomaaliya dowladda Carbeed oo Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ugu horeeyaan, waxaana qorshahan laga leeyahay dhowr ujeedo oo isi saaran. Tan koowaad waa kacdoon laga abuuro gudaha Somaliland iyo maamulka Ciro oo qalqal kala kulma bulshada halkaas ku nool. Sababtuna waxay tahay in laga soo horjeedo tallaabooyinka Ciro uu qaaday Israel heshiisyada uu kala gaaray, taas oo shacab badan ay ku kacdoomeen, ahna fursadda dowladda federaalka Soomaaliya ka faa'iidaysanayso. Tan labaad waa abaabul ciidan iyo diyaargarowga dagaal mustaqbalka dhow gudaha Somaliland ka bilowda. Isku xirxirka dhalinyaro badan oo la diiwaan geliyo, wadaniyadda oo lagu beero iyo arrimo kale ayaa ka mid ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay ujeedka ay leeyihiin dowladaha Carbeed ee arrintan ku lugta leh? Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto dalka Masar ayaa siyaabo kala duwan ugu lug yeesho qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Xoguhu waxay xoojinayaan in Masar kaalinteeda ugu weyn arrintan ay sabab u tahay kasoo horjeedida ay diidan tahay Israel iyo halkan saameyn inay ku yeelato, taas oo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageerto howlgelinta sirdoonkaas, bixinta dhaqaalaha iyo qarashaadka ay ku howlgelayaan intaba. Waxaana la aaminsan yahay xiriirkaas inuu keenay taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo dowladda Masar si dhow ugu xiran, halkaasna muddo wax kusoo bartay, sidoo kalena loo tiiriyo inay isku dhow yihiin. Sacuudi Carabiya dhankooda waxaa la soo wariyay ujeedkooda ugu weyn in arrintan ay tahay sabab la xiriirta cilaaqaadka iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo halkii ugu sarreysa gaaray. Dhaqaalaha ku baxaya tababarada iyo arrimo kale ayay ka caawinaysaa. Waxaana durbadiiba Somaliland ay heshay macluumaadka la xiriira howlgelinta dhallinyaradaasi sirdoonka ah, laakiin waxaa dhib ku noqonaysa ka hortagga arrintaa iyo sidii wax looga qaban lahaa, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya wakhti horeba qorshahaas kasii baaraan degtay. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku dhisan tahay aqoonsi aan caalami ahayn, islamarkaana waxa ay ku doodaysa ay tahay mid aan maangal ahayn oo caqligu aqbalayn. Sababtu waxa uu ku sheegay in dhulka Somaliland ay sheegato ee ah kii British Somaliland uu yahay.
Mid kala bar ka maqan dhulkaas ku dhowaad, waana dhulka SSC Khaatumo maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu soo afjaray guud ahaanba doodaha Somaliland oo uu sheegay in miisyada caalamiga ah aysan waxba ka gooyin, taas oo guud ahaanba dhowaan lasoo gunaanadi doono sida uu ku hanjabay. Marka la eego hadalka Cali Balcad ka soo yeeray iyo xogaha hoose ee soo baxaya ee la xiriira howlgallada dowladda federaalka Soomaaliya sida hordhaca gudaha Hargeysa uga bilowday, waxaa sii xoojinaya hadallo dhowaan ka soo baxay xubno ka tirsan dowladda oo la xiriira in gudaha Somaliland awood militari lagu tegi doono, arrimahaas oo marka la isku gegeeyo xogo badan bannaanka keenaya. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booggeena warkan aad kala soconayso, kusoo biir muuqaalkan, like garee oo asxaabtaada la wadaag. Markana maxaad ka taqaanaa Mahad Karate, hogaamiye ku-xigeenka guud ee argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid a xubnaha awoodda ku dhexleh gudaha kooxdaasi? Waxa uu leeyahay magacyo badan, laakiin magaciisa rasmiga ah waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Waxa uu caan ku yahay Mahad Karate. Sidoo kale waxaa dowladda Maraykanku ay shaacisay in la rumaysan yahay inuu ku dhashay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxa uu dhashay qiyaastii intii u dhexaysay 1957-kii ilaa iyo 1962-kii. Waa ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay hoos tagaan qaybaha awoodda badan ee sirdoonka iyo amniyaadka nabadiidka Al-Shabaab. Xitaa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha kooxdan ayuu maamulaa. Maraykanku waxay sheegeen inuu ku hadlo afafka Soomaaliga, Carabiga iyo Sawaaxiliga. Ka hor Al-Shabaab, burburkii dowladdii Soomaaliya inta aan la gaarin, waxa uu Mahad Karate ka tirsanaan jiray hay-addii sirdoon ee Soomaaliya ee kacaanka uu lahaa, si dad kala duwan oo aqoon u leh ay u wariyeen warbaahinta BBC da oo ay u sheegeen. Ma ahan isaga oo keliya, laakiin rag kale oo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dowladdii kacaanka ka hor burburka iyo kadibba ayaa ku biiray ururada islaamiga ah ee hubaysan ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Kuwooda ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Xasan Daahir Aweys oo haatan xabsi guri ku ah gudaha Muqdisho, hogaamiyaasha ugu sarreeya maxkamadihii islaamiga tani ururka Al-Shabaabna kasoo mid noqday. Sidoo kale ururka Itixaad ayuu soo hogaamiyey, Xisbul Islaam iyo ururo kale islaami ah ayuu kaalin kasoo qaatay Xasan Daahir. Dhanka kale waxaa soo baxaya Mahad Karate inuu noqon karo horjoogo dhowaan la wareegi kara guud ahaanba kooxda. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in haatanba uu awood ahaan ka sarreeyo Axmed Diiriye Abu Cubayda, ninka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee ah midka ku magacaaban amiirka guud ee kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee dhibaatada baaxadda leh ku haysa koonfurta Soomaaliya. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Galmudug, gaar ahaana beesha Cayr, waxaana la sheegaa had iyo jeerba inuu yahay mid xag jira, inkasta oo ay suurtagal tahay in lagala hadlo arrimaha uu qabo iyo fikradihiisa, si dad badan oo aqoon u leh ay ku doodaan. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana xukuumadda Puntland ayaa diyaarisay koox dhalinyaro ah oo si gaara ugu xiran madaxtooyada, kuwaas oo dhowaan loo diray dalka Imaaraadka Carabta si halkaas loogu soo tababaro xiriirka howlgallada diyaaradaha iyagu iswada ee aan duuliyaha lahayn ee dagaalada ka qayb gala. Barnaamijkan ayaa qayb ka taageera amni oo madaxweyne Deni uu ka dalbaday Imaaraadka Carabta, inkastoo macluumaad kala duwan qorshihiisa uu ka leeyahay tallaabooyinkaas ay kasoo baxayaan. Sida xogaha aan ku helnay, saraakiisha amniga Puntland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada, ayaa markaasi hogaaminayay howlgallada u dambeeyay Calmiskaad, kuwa uu soo gudbiyey dalabaad la xiriira Deni in loo baahan yahay aqoon dheeraad oo laga helo diyaaradaha droniska ee weerarada iyo sidoo kaleeto duulimaadka lagu qaado. Durbadiiba Deni ayaa diyaariyay dhalinyaradan oo Imaaraadka loo daabulayo, tababarna halkaa lagu soo siinayo. Warar soo baxay ayaa muujinaya walaa la xiriiray in madaxtooyada Puntland ay mustaqbalka siyaasadeed ee mashruucani amni gudaheeda ku fidin doonto, iyadoo ujeedooyin gaara ka leh. Xogaha qaarna waxay intaa raacinayaan in Deni diyaargarowgan uu bilaabay markii uu arkay awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo baxday, taas oo cabsi xoogan ku beertay maamulkiisa, islamarkaana uu ku quus qaatay tallaabooyinkii Muqdisho ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo muujiyay saadaasha iyo halka arrimaha Soomaaliya ay u sii wiiqanayaan. Dhanka kale, Deni ayaa gudaha deegaanada maamulkiisa waxa uu ku arkay kumanaan ciidamaha oo dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay, waana mid ka mid a waxyaabaha la aaminsan yahay inay ku riixday hogaanka Puntland diyaarinta ciidamo si gaara u tababaran oo Imaaraadku ka caabinayo. Inkastoo aan la ogeyn awood ahaan inay u bacdhigi karaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana Deni ayaa u muuqanaya mid si weyn uga sii diyaargaroobaya qorsho waliba oo dhanka amniga ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda kaga imaan kara, haddii ay noqoto adeegsiga diyaaradaha, kahortaga weerarada duulimaada dhanka dowladda kaga imaan kara, ciidanka dhulka iyo arrimo kale. Dhowr jeer oo horena hadallo kala duwan oo Deni uu joodiyey waxa uu ku muujiyey sida uu cabsi uga qabo duulaan dhanka dowladda Soomaaliya kaga yimaada, taas oo bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan sidii laisaga difaaci lahaa iyo dagaal Puntland ay la gashay dowladda dhexe, oo dhowr meel oo fagaara ah uu arrintaas kaga hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland.
Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, ciidanka cirka Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee Isniintan maanta ah weeraray bartilmaameedyo ku yaala bartamaha galbeedka Iiraan, taas oo aargudasho u ah gantaallo Iiraan ay habeennimadii xalay ku garaacday dhulka Israa'iil ay haysato. Tani waa markii ugu horreysay ee Israa'iil ay gasho gudaha Iiraan tan iyo xabajoojintii 8-dii bishii Abriil. Madaxweyne Trump ayaa bilowgii weydiistay Netanyahu inuusan aargudan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka ayaa xaqiijiyay in ciidanka Maraykanku aysan ku lug lahayn duqeymaha, waxaana uu ku tilmaamay weerarkan mid ku xadidan Israa'iil oo keliya. Tel Aviv waxay sheegtay inay beegsanayso goobaha laga soo tuuro gantaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee aan xiriirka la lahayn qaybta tamarta. Waxaa qaraxyo laga maqlay dhowr magaalo oo gudaha Iiraan ah oo Tehraan ay ku jirto, taas oo keentay in markaasi la xiro garoonka caalamiga ah ee magaaladaasi. Saacad kadib weerarka, Iiraan ayaa gantaal balastig ah waxay markaasi kasoo gantay dhanka iyo Yemen, iyada oo Xuutiyiinta adeegsanaysa, kaa oo gudaha Israa'iil la sheegay inuu ku dhacay. Waxaa kasii horeeyay weerarka ay qaaday Israa'iil duqeymaha gudaha Israa'iil magaalada Xayfa laga fuliyey ee Iiraan iyo Xisbullah isla kaashadeen. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kuna warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana share garee, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.